Rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa maamulka heer gobol, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo xogayaha gobolka, maayarka degmada iyo xogayaha degmada oo nagala soo qayb galay xafladan, gudoomiyaha waxbarashada iyo maamulaha dugsigan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ay noogala soo qayb galeen xafladan oo ah ibafurka dayactirka dugsiga Horseed, oo ah mid ka mid a dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Balligubadle. Dugsiganoo sidaynu jeedno dayac badani ka muuqdo. Kolley ka urur ahaan annagu waxaanu kaga qayb qaadanay 30 midhoo sibir ah markii uuna soo gaadhsiiyey baaqa maamulaha dugsiga Bashiir. Kolley 30-kayagaa midhi ma noqon doonaan inaanu intaa kaga hadhno. Insha Allah wixii kale karaankaygana waanu la garab taagannahay. Kolley ka urur ahaan waxaanu ka shaqeynaa un arrimaha bulshada. Bulshaweynta gobolka Hawd waxaan ugu baaqaynaa ka urur ahaan inaynaanu xukuumadun wax ka sugin iyo dowlade, inaynu inagu wax wada qabsano. Ka midh sibira helaya, ka midh jaajuure helaya, ka xabad marmara helaya, qof walba wixii uu awoodo inuu dugsigaa kusoo kaalmeeyo, kaga qayb qaato, si ubadkeenu ay u noqdaan ubad qurxoon oo bilan oo ubadka qayrkooda wax loo barta. Kolley baahida dugsigeenu waa iska ballaarantay. Markii koowaad eenu qolada waxbarashada la shaqeynana maahay, horena wax waanu la qabanay. Marka baaqan aan diraynaa ka urur ahaan wuxuu ku jeedaa in bal wasaaraddii waxbarashada laftirkeedu bal iyaduna qayb ka noqoto, qaybtooda ay qaataan. Dowladda hoose, Ilaahay mahadi ka gaadhay, xogayaha iyo maayarka waan uga mahad celinaa. Ka urur ahaan si gaaray noola shaqeeyaan oo dhow. Insha Allah waxaan rajaynayaa bulshada qolqol joog iyo qurba joogba waar inaynu isku tashanno, aynu wax wada qabsanno oo aynu deegaankeena deegaanada kala gaadhsiino, oo inaanu wuxuun ka sugin inay dowladdu wax inoo qabatee, intaynu inagu wax qabsanno aynu cidda kalena wixii nagaga maqan aynu ka raadsino. Insha Allah diyaar baanu nahay markan iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu la shaqeyno bahda waxbarashada, gaar ahaan maamula Bashiir. Dib baanan ugu soo noqon doonaa insha Allah.